Laakiin walaalkay wax alaala waxa uu caaw kaga hadlay, anigu waxaan dadka u sheegaya, bulshada kana raali gelinaya inaanay wax jira aanay hayn.
Markii uu meediyaha ka hadlayey ee uu dhibaatadiisa sheeganayey ee uu lahaa isoo caawiya, xaggaa ku maqnayd idinku?
Walaal, walaalkay wuu xanuunsanaya. Diyaar waxa loo ahaa dee in la qaado, la daweeyo. Waxaan uu sheegayo wax alaal wax ka jiraa haba yaraatee. Wuu la socdaa in la qaadayo, dhakhtar la geenayo dibadda ah, lacag loo ururiyey dabadiyo gudaba, guddi ay maamulayso. Dowladda laftirkooda way gacan bay ka geysatay. Astaan TV mushaahar bay u bilaabeen joogto ah, ila nin og in la qaadayo oo xerya habeen lala hadlo oo og in ay guddi wixiisa maamulayso oo lacag loo ururiyey, lacag dhakhtar lagu geeyo loo hayo, dabad loo qaadayo eedhadee dee miyuu waxaa ku hadlay?
Maxaad la sugaysaan ee guddidiinu qabanaysaan mar haddii xaaladiisu ay mid halisa tahay oo uu caawaba sidan u hadlay?
Kabitaashi umaan sugaynaa oo keliya iyanan qaadno. Walaal, bulshada dhammaantoodan ka raaligelinaya, giddi, fanaaniin, asxaab, cid walba, cid kastoo wax tartayba eedhadii waan ka raaligelinaya, waana ku mahadsanaya ilaa iminkadaasay heegan ugu yihiin.
Xilli maa ugu dambeyn idinku rajaynaysaan in Cabdinaasir aa qaadaan oo dhakhtar geysaan oo halka uu doonayo ee uu og yahay isagu aa geenaysaan? Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Mustafe Macalin Caydiid oo ay walaala yihiin Cabdinaasir Macalin Caydiid. Soo dhawow. Warbaa iminka Cabdinaasir Macalin Caydiid uu sheegay, bal warkaa uu sheegay ee uu dadweynaha iyo shacabka la wadaagay sidaba kula muuqtaa, se maxaad ka ogtay?
War buu baahiyey walaalkay caawa khaldan oo dee xogta aniga iyo dee faamiligiisa iyo dadyo kaloo fara badan oo guddiyo hawsha qabanqaabada caafimaadkiisa wadda ay og yihiin ayaa xogta haysa. Warkaa wax halaal wax ka jira ma jiraan. Cabdinaasir waa loo wada kacay, waa loo hayaa lacag lagu qaado, dhakhtar lagu geeyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Guddi dhan ayaa u qaabilsan hawshiisa ilaa maantada iminkaan kula hadlayo hawshiisa ku jirta. Ta keliya aan sugayna waa fiisihii inuu yimaado oo aanu qaadno. Dhib kaloo meesha taalla ma jirto. Caruur tan uu ka hadlayo iyo waxaanu carruurtiisu waa wada guryo wada leeyihin, guryo ilmo maanta gacantiisa ku jiro uu dhalo, magaranaysaa, dee la ilaalinaya ma jiro. Waa dad wada guryo leh, caruura leh oo waaweyn. Intaa markaan ka yimaado, waxaan aada iyo aad ka raali gelinayaa dhammaan bahda fanka, asxaabtii Astaan TV iyo dad fara badan oo wax taray oo yacni dee caafimaadkiisa sidii wax loogu qaban lahaa wax ka taray. Hadalka uu walaalkay yidhi ee dalqaabkahaa aada iyo aad baan uga raaligelinaya. Dabadii gudba guddida maamulaysa hawshiisa Cabdinaasir Macalin Caydiid dabad iyo gudaba way isugu jiraan. Iminkada ilaa saacadda iminkaan kula hadlayo waxaa lacagta haya oo lagu soo shubaa Daha Cabdigaas, guddoomiyaha kooxda Dayax Baan. Ilaahay khayr siiye, ayaa nawda iminkaan kula hadlayo maamulka guddida ku jira oo lacagta haya laguna soo shubaa. Lacag wanaagsan oo lagu qaado waa loo hayaa. Ta keliyaan sugina waa fiisihii oo aan sugino oo aan dirnay sawirada baasaboorada wixii maqan.
Way wuxuu sheegay Cabdinaasir Macalin Caydiid in iska daa wax kale lagu leeyahay kirooyinkii gurigiisa. Marka arrintaa miyaydaan idinku ka warhayn? Se markii uu meediyaha ka hadlayey ee uu dhibaatadiisa sheeganayey ee uu lahaa isoo caawiya, xaggaa ku maqnayd idinku?
Walaal, walaalkay wuu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya, muddo xanuunsanayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xanuuno fara badan baa jira oo ay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, kaa kansarkee sanbabada ka dhacay, infection jira. Markaa diyaar waxa loo ahaa dee in la qaado, la daweeyo. Waxaan uu sheegayo wax alaal wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto.
Way lacagtana iminka sheegaysaan inaa u haysaan, isaga ma la socodsiiseen? Ma og yahay? Haddii aada hawl u wadaan, dee maxaaba sababaya inuu hawshan keeno? Maxaad ula socodsiin weydeen isaga?
Walaal, wuu ogyey, wuu ogyey, wuu ogyey, wuu la socdaa in la qaadayo, dhakhtar la geenayo dibadda ah, lacag loo ururiyey dabad iyo gudaba, guddi ay maamulayso, guddi dhowr iyo toban qof ah oo dabad iyo gudubasa ku jira.
Ayaa ilaa imika gacanta ku haya, maamulaya hawshiisa, oo dadkii lacagta ururiyana ka mid ah, oo asxaabtiisa iyo fanaaniinba leh. Dowladda laftirkooda way gacan bay ka geysatay. Astaan TV mushaahar bay u bilaabeen joogto ah.
Waa iminkay u bilaabeen mise mar hore?
Waxay u bilaabeen imka waqti aan kasoo wareegno imka adigu 2 bilood meelaha, 3 bilood qiyaastii ayay mushaahar u bilaabeen. Cid aan gacan ka geysan hawshiisa ma jirto, waanu ogi.
Way Mustafe Macali Caydiid, ma waxaad leedahay maanta lacagta aan u hayno Cabdinaasir Macali Caydiid waa mid ku filan oo aanu bulshana wax uga baahnayn, cid kalena aan waxba uga baahnayn?
Walaal, horta kulley dee dhakhtar meesha lagena waa dhakhtar dibadda ah. Dhakhtarada dibadduna dee isku maaha, maxaan ku dhahday, waxa lagu sameynaya waa operation qalliin ah oo sambabka ah oo kasal kaga dhacay. Isku maaha, maxaan ku dhahday, kharash isku maaha dhakhaatiirtan dibadda la geynaya. Inta aan u haynaa in lagu qaadi karo way tahay oo dhakhtar lagu geen karo, laakiin dee wax dhici kartaa wixii laga filinayey dhakhtarkaas wax ka dheeraadii inuu yimaado, soo kordho, dee loo baahdo wax.
Lacagtaad u haysaa imika waa lacag dhakhtarka lagu geyn karo, lacag kalena wuu u baahan karaa. Marka haddii maxaa dhibaataya uu ku jira oo isagu hadlay oo bulshada la hadlay oo uu yidhi dee lacag baan u baahanay maadaama uu dhakhtar tegayo, adiguna aad leedahay haddana hadalkaas waa qalad?
Walaal, hadalkiisaasi heedhadii xanuunada aanu ka daweynayno heedhadii ayay wal kamid yihiin xanuunada aanu ka daweynayno. Ilaa nin og in la qaadayo oo xerya habeen lala hadlo oo og in ay guddi wixiisa maamulayso oo lacag loo ururiyey, lacag dhakhtar lagu geeyo loo hayo, dabad loo qaadayo, heedhadii dee miyuu waxaa ku hadla? Waa maya. Marka xanuunada aanu ka daweynayno ayay ka mid yihiin.
Maxaad la sugaysaan ee guddidiinu qabanaysaan mar haddii xaaladiisu ay mid halisa tahay oo uu caawaba sidan u hadlayo?
Walaalo, ibni aadam baynu nahay, Allahna maamula. Tallaabada Ilaahay markuu Ilaahay amarka baxin bay waxaan dhaqaaqayaan. Innagu waxaynu waa ibni aadam baan nahay, waa mala awaal. Dadaale dadaalo, fiisayaal, baasaboorradii dirnay, lacagtii dirnay, eegata waa la sugaya wixii xilli ay iman doonaan haddii Ilaahay baa og. Wax kastana waa biamri Illah, waa layna maamula, Ilaahay bayna maamula innaga. Ilaahay maantu damco in hawshaas dhaqaaqdo ayuunbay dee walaal dhaqaaqayaan, laakiin anagu intii awooddeeda ahayd waxaanu harin ma jirto. Waaxiina waan sugaynaa iminka, fiisaashii waan sugaynaa oo keliya iyanoon qaadno.
Way wasaaradda warfaafinta waxuu Cabdinaasir ku eedeeyey inay ka jartay qayb ka mida mushaharkiisa, weliba inta uu xanuunsaday. Maadaama aad guddi tihiin, fanaaniinna tihiin, wasaaraddii warfaafintana ka tirsan tihiin, arrintaa war ma ka haysaan?
Walaal, aan ku warramo. Horaan kugu dhameeyey oon kugu yidhi hadallada uu ninkaas yidhi waxay ka mid yihiin xanuunada aanu ka daweynayno. Dee qof wax kastaba loola diyaar yahay eedhadee inuu dee dhaleeceeyo ummad dhanoo wax tarayso isaga harya habeen heegan u ah, heedhadee dee maaha yani dee wax saxa mogta. Marka xanuunada aanu ka daweynayno ay ka mid yihiin.
Dad baa iyagu daawaday Cabdinaasir Macali Caydiid oo fariintiisu gaadhay, oo fariintiisu weliba meel fog bay gaadhay. Bulshada uu hadalladaasi u sheegay Cabdinaasir Mustafa, maxaad u sheegaysaa adigu, Mustafa?
Walaal, bulshada dhammaantoodan ka raali gelinaya. Waa wax khaldan, waa hadal khalada. Keliya in fiisa yimaado la baxo ayuunbaa dhakhtarkii la geeyo. Ummadda intii wax tartay, dowladda, Astaan TV, giddi, fanaaniin, asxaab, cid walba, cid kastoo wax tartayba heedhadii waan ka raali gelinaya, waana ku mahadsanyahay. Ilaa iminkadaasay heegan ugu yihiin in hawshiisa, maxaan ku dhahday, siday tahay ay u socoto oo loo maamulo.
Way xilli maa ugu dambeyn idinku rajaynaysaan in Cabdinaasir aa qaadaan oo dhakhtar geysaan oo halka uu doonayo ee uu og yahay isagu aa geenaysaan?
Walaal, anagu wiiganan rajeynayna hadduu dee Ilaahay ogolaado, ta Alle maqan. Wiiganan rajeynayna. Marka wiigan haddii fiisaashu noo yimaadaan, dee waa la qaaday, dhakhtar baa la geenaya. Laakiin walaalkay wax alaala waxa uu caaw kaga hadlay, anigu waxaan dadka u sheegaya, bulshada kana raali gelinaya inaanay wax jira aanay hayn. Guddi dhan baa hawshiisa maamulaysa, guddi dhan oo dibad iyo guduba joogta.
Ma waxaas oo hadala ee uu sheegay baad leedahay, Mustafa, iminka wax allaala wax ka jiraa ma jiraan?
Ha, de xoogaal baan ahay anigu, xoogaal baan ahay, xoogaal baan ahay. Dad badan dee iminka ila joogana xoogaal bay ka yihiin, ama haddaan ku idhaahdo carruurtiisu xoogaal bay ka yihiin. Carruurtan uu leeyahay way gaajoonaan, ma garan meel joogaan. Carruur dee gaajoona soo baahan, reere iyo guryo wada leeyihin kawdha walaal.
Marka xanuunada aan ku daweynayno, walaalo, ayaa hadalkaa uu yidhi ay ka mid yihiin.